Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhana uu hogaaminaya ayaa saaka safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaadan doona maalmo ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga. Wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ay gaadheen garoonka diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa halkaasi kaga horyimid islamarkaasina kusoo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, Mudane Siciid Nuux Xasan. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey hoteelka ay ka degi doonaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti inta ay halkaasi ku sugan yihiin. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ku gaadhay waddanka Jabuuti ayaa waxa ay booqasho ugu tegeen qasriga madaxtooyada ee looga taliyay waddanka Jabuuti, halkaasi oo uu ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, fududeynta isu socodka iyo ganacsiga ka dhexeeya labada shacbi ee walaalaha. Waxaana kulanka ay wada yeesheen madaxweynayaasha Somaliland iyo Jabuuti ku wehelinayay dhinaca Somaliland wasiirada arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshadaha Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa wafdiga dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku wehelinayay wasiirka umuuraha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Diiriye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Almis Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa inta ay halkaasi joogaan waxaa la filayaa in kulamo kala duwan ay la yeelan doonaan madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.